Way Xamsow, dadku waxay isweydiinayaan duuliyuhu subaxii markuu soo kaco ee uu shaqadii tago doorkiisa horta muxuu yahay? Muxuu hubinayaa? Shaqada halkuu ka bilaabayaa intaan duulimaadkaba la gaadhin? Go'aamo ma leeyahay?
Duulimaadka intaan la gaadhin waxa ugu muhiimsan waa waqtiga. Waa inaad hal saac iyo badh kasii horeyso, adiguna hal saac iyo badh kasoo 3 saacadood waa inaad ka horeyso. That means 3 saac ka hor waa inaad hurdo ka kacdo adigu. 3 saac ka hor hurdayd waxay ka dhigan tahay duulimaadka hadduu yahay 9-ka subaxnimo kale, waa inaad 6-da aroornimo kale kacday. Waa inaad xilligaa qabaysatay, dharkaaga kaabadaysan yihiin, dharka waa inaad habeenkii si kaabadaysay. Waa inaad preparationka xaggaas ka bilaabanaya. Waa inaad ku xisaabtanto saxmadda ka jirta waddada, waayo waqti baa lagu siiyey, dad baad qaadaysaa, dadkaas in delay garoon looguma talagelin. Saxmadda haddii maanta laba gaari isku jiraan, waddada way xidhanta, ma dhigi kartid. Waa inaad marka ku fikirta waxyaalahaas oo dhan. Hal saac iyo bar ka hor baad garoonka geli, ciddii aad inaad gashay baa caddaynaysaa oo lagu maskabi. Diyaaraddii baad tegi, waxaad ogaanaysaa ciddii kula raacaysa. Marka hore waraaqada raadinaysaa, ciddaad isku magac meesha raacinaysa dee ee actualka is raacaysaan baad magacyadooda soo qaadanaysaa. Waxaad maraysaa migrationkii baad mari oo tusaysaa. Waxaad mar haddana ogaanaysaa cimiladii wadankii aad cimiladii aad meesha tegaysa, cimiladii waa inaad ogtahay. Haddii cimiladu xuntaa, waa inaad shidaal badan qaadato de. Haddii lacala aad ku degi weydo airportka, inaad ka fog aad meel kala degto. Diyaaraddii baad u imanaysaa, diyaaraddii ciddii kaa horreysay duushay ma garanaysid. Waa inaad diyaaradda ku wareegto afarta dhinacba oo check garayso weyn diyaaradda gebigeedaba, gudaheeda iyo korkeeda. Shalay kii duulay ciladu kala kulmo waa inaad eegto. Waa inaad shidaalka aad diyaaradda waxa loo qorayaa haddii aad maanta cilad la kulantay inaad ciladii kii shalay a lagu ogaado de. Diyaaraddu iyadii baa caqli leh oo wax walba sheegaysa. Haddaad isku dayday ma khaayimin kartidba, waayo wax walba iyadaa report garaynaysa. Mama khaayimi kartidba diyaaradda, waayo kambanigii iska lahaa iska daaya Ethiopian Airlines, waxan kambanigii iska lahaa ee soo saaray ayay u sheegaysaa haddaad wax yaroo qalad ku samayso. Systemkeeda dhan waa lala socdaa. Halka aad diyaaradda ku degeyso, haddaad diyaarad dhaafiso, way ku maskabaysaa. Waxaa ku dhahaysaa hebel wuu dhaafay intaas. Marka waa lagu eegayaa, waa lagu yeedhaya, simulator baa lagu gelinaya, waxaa ku dhahayaa waxbaa kaa qaldan, waa lagu yeedhaya, waa la eegaya. Marka diyaaraddu badqabkeeda aad u eegaysaa. Caqabad adduuna diyaaradda waa inaad go-aan gaadhada intaanan bixin ka hor. Diyaaradda waa inaad hubiso, check garayso shidaalkeeda, check garayso shidaalka inuu kuu jiro, sameyso dhammaan buttonada diyaaradda dhan inaad check garayso. Kadib markaad taabato waa inaad haddana checklistiga akhridaan. Midna wuu akhriyaa, midna wuu dhegeystaa. Mar walba laba qofaa duula. Marka dee diyaaradda lama kala sarreeyo markii hawada lagu jiro. Midna wuu duulayaa, midna wuu monitor garaynayaa. Hadduu marka flightkaagu magaalo to magaalo yahay, soo socodkaa wadi, isna soo socodku wadi.
Mararka qaar khilaaf ma yimaadayo?
Khilaaf ma iman karaba. Idinkoo wada shaqaynaya, idinkoo xataa iskuma dhici kartaan xataa.
Hadduu yimaado, sida loo xaliyaa?
Dee may, qofkii waad shakhsiyan baad diidi kartaa intuuna duulimaadku bilaaban baad dhihi kartaa hebel lama duuli karo, laakiin ma iman karto inaad isku dhacdaan oo kale, isku dhac ma iman karayo.
Ma dhacdo weli. Diyaaradaha Ethiopian Airlines gudaheeda duuliyaashu iskhilaafaan.
Waayo xaaladaas Xaaladaas dee dad bay mas'uul ka tihiin. Ku dhawaad 200 oo qof baa ku saaran. Xageed meel la isku dhaca lama joogo, meel la isla maqli waayena ma joogo. Hadduu qofku uu noqdo uu kula hadli waayo, wada hadal ma jirayo. De waxaad ku wada hadlaysaan waa wax standard oo qoran. Wax intaa ka baxsan hadal kasta de waad caadi ba wada hadal sheekaysan kartaan, laakiin haddii aad rabin inaad wada hadil, standardkiina sharcigiina baad raacaysaa. Laakiin ma dhacaysa de labadiina waa isku faraxsanaataan, waa qasab. Ha sida si badqabkiina u hagaagadi.
Way rarka diyaaraddii dadka ku raacaya oo kale. Dadka idin raacaya oo kale iyo rarka aad saaraysaan iyo culayskoodii waxaa ma laidinka talageliya?
Ha, marka mararka qaarkood culays ka badan diyaaradda, qofku inuu 80 kiilo baa dadka qofka lagu qiyaasaa. Qofka diyaaradda la saaraya 85 kiilo, afar qof oo min 85 hadday iskala fadhiistaan, dee waxay leedahay diyaaradda waxay leedahay CG bay leedahay. Oo horey buu usoo baxaa diyaaradda, dibna hore usoo dhici karaa, hore u bixi karaa. Marka taasaa la xisaabiyaa oo waxaa jira waxa la yidhahdaa load master oo qolyo intaa un u xil saaran baa jiro oo ka shaqeeyo. Laakiin waa inaad garanayso diyaaradda markaad duuliyo tahay, dayactirka diyaaraddaad garanaysaa, oo waxaad garanaysaa dabeecadda diyaaradda 100% inaad garanayso. Culayska saaran waa inaad garanayso, shidaalka sida loogu shubo waa inaad garanayso, sida loo dayactiro waa inaad garanayso, sida loo duuliyo waa inaad garanayso. Markay hawada kula gasho waa inaad ogtahay dhibka waxa ka imanayo, ma dhibku waxa ka imanaya, markaa waa inaad xaliso.
Waayo dadkan dhulka joogaan, dadkan ku adeega dhulka joogaan, waxa diyaaradda ku duulaya waa adiga.
Ha, dadkan kale marka way kaa hadhayaan hadhowde.
Waxaa ka hadhayaan kii dayactirka uu kaa hadhayaa, kii loadka kuu xisaabinaya ee dadka soo saaray uu kaa hadhayaa, kii shidaal kuu shubay uu kaa hadhayaa. Wax oo dhan waa inaad garanaysaa marka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.